Magaalada bartankeedii weeye, baabuurtii baa lagu qaxayaa, dadkii waa isdhex yaacayaan, holacii cirkaasuu sii gelayaa. Waa yacni jahawareer iyo argagax iyo naxdin. Dab magaalo bartankeed, laamiga bartankiisii ka soo booday oo haddana cirkaas ku shareeraya, biyo kulu biyana wata, oo biyahaas hadday kusoo gaadhaan waxa weye waa ku leefayaan.
Halkani waa maaragtaanay degmada Hadhagaala. Waxaa soo gaadhay maaragtaanay duldilaacii deegaanka Cafarta haystay. Waxaa leenahay maaragtaanay.
Waa hagaag, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta waad joogtaanba, soo dhowaada kuna soo dhowaada. Maxaa ka soo kordhay vulkaanaha iyo dhulgariirkii isdaba joogga ahaa ee indhowaalaba ka socday qaybo badan oo ka mida dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan dhinaca deegaanka Canfarta, deegaanka Xabashida, kan Oromada iyo weliba deegaanka Soomaalida oo gobolka galbeedka gobolka City magaalooyin badan uu haatan dhulgariirku saamayn ku yeeshay? Aynu ku bilaabanna, waxaa sii baahaya oo cirka isku sii shareeraya dhibaatada ka dhalanaysa dhulgariirka iyo weliba vulkaanaha, waxaana deegaamo badan haatan ku baahay gariirka iyo sidoo kale holaca ama biyaha qulqulaya ee dhulka hoostiisa ka soo baxaya. Dhulgu'u waxa uu gaadhay meelo badan oo ka mida deegaanka Canfarta, waxaana deegaankii Canfarta intiisii badnayd uu noqday mid haatan laga barakicinayo guud ahaanba shacabkii ku dhaqnaa deegaamadaasi. Ciidamada militariga dalka Itoobiya ayaana bilaabay in ay daadgureeyaan tobannaan kun oo shacabka deegaanka Canfarta ah, kuwaasi oo haatan uu soo gaadhay dhulgariirku. Dad ayaa meelo horey loogu barakiciyey oo la aaminsanaa in ay ka nabadgelayaan dhulgariirka uu dhulgariirkii oogu tegey. Kadibna mar kale ayaa la sii barakiciyey dadkaasi oo loo qaaday deegaamo kale. Sidoo kale deegaanka Oromada ayaa iyadana dad badan oo ka mid ahaa dadkii ka agdhowaa deegaamada uu ku dhuftay dhulgariirku waxaa laga barakiciyey deegaamadooda kadib markii uu ruxanka iyo weliba dilaaca dhulku uu gaadhay deegaamadaasi. Dhulgariirkani ayaa sidoo kale waxa uu gaadhay qaybo badan oo dalka Itoobiya ka mid a. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaana ka mid a meelaha haatan dhulgariirku uu saamaynta ba'an ku yeeshay, taasi oo qasab ka dhigtay in dadka lagula taliyo goobaha nugul oo dhan in ay ka dheeraadaan, sidoo kalena ay dadku mar walba ka digtoonaadaan dhicitaanka dhulgariir xoog badan oo khatar ama saamayn yeelan kara. Dhinaca deegaanka Soomaalida ayaa waxaa soo gaadhay dhulgariirkan, walow dhulgariirku uusan aad ugu xoogganayn dhinaca deegaanka Soomaalida, haddana magaalooyin dhowr ah oo galbeedka gobolka City dhaca ayaa dhulgariirka laga dareemay. Magaalooyinkaasi horey ayaan u soo sheegnay. Dhulgariirkuna ma aha wax istaagaya, waa wax joogto ah. Yacni saacaddiiba waxaa laga yaabaa inuu mar dhaco ama labadii saacba inuu mar dhaco. Kadib marka gariirkaasi uu yimaado, dhulkii ayaa dilaacaya oo kala dhambalmaya. Mar kale ayaa haddana dhulgariirku uu dhacayaa, wuu sii kala fogaanayaa. Mar kale ayuu haddana dhacayaa, goobo cusub baa dilaacaya, haddana waxaa sii ballaadhanaya ama sii weynaanaya qararka ama jeexjeexyadii dhulka ka dhashay ee dhulgariirku keenay. Arrintani marka waxaa ugu dambaynta ay horseedaysaa in ay biyo ka soo boodaan oo ay yacni meelihii jeexjeexa noqday in biyo kululi ay bannaanka uga soo boodaan. Waana biyahaasi waxa hadda yacni la arkayo oo dhinacna ka qiiqaya oo dab leh, dhinacna biyo qulqulaya ah. Meelaha uu ka soo baxaya qiiquna waa meelihii dilaacay ee biyuhu ay ka soo baxeen oo qiiqu uu ooga dambaynayo. Kadibna qiiqaasi markuu muddo socdo waxaa imaanaya holac. Holacaasi ayaana cirka isku shareeraya oo markaasi khatarta ugu badan yacni dhalinaya. Okay.
Habeennimadii xalay ahayd, inta aanan deegaanka Soomaalida u gudbin, magaalada Hadhagaalle oo iyaduna ka mid noqotay magaalooyinka uu gaadhay dhulgariirku. Magaalooyin kale waxaan soo sheegnay in yacni ay guryo dildilaaceen oo guryo ay dumiyeen, sida magaalooyinka Ma'aysa iyo Erer iyo Afdam iyo magaalooyinka noocaasa. Habeennimadii xalay ahayd waxaan baahinay muuqaal muujinaya magaalo bartankeed oo biyo ay cirka u boodayaan kadib markii uu dhulku dilaacay. Dilaacii dhulka uu dilaacay, laamiga bartankiisii ayaa waxaa ka soo booday biyo. Biyihii waxay socdaan, waxay socdaan, waxay socdaan, maanta ayay holac isu beddeleen. Yacni muuqaalku wax la daawan karo ma aha oo waa dhib badan yahay. Waa muuqaal aad iyo aad yacni runtii aad uga argagaxayso weeye. Sawirkan ayaan ka qaaday, walow aan yacni maxaan ku idhaahdaato xoogaa baahiyey, haddana yacni waa wax cajaa'ib la weeye oo aan maaragtay runtii qalbiga qofka bani aadamku aanu qaadan karin. Okay, magaaladan waxaa ka dhacay wuxuu ahaa awal hore dhulgariir. Dhulgariirkaasi meeshii dilaacday, biyihii ka soo booday, aakhirkii waxay isu beddeleen dab holcaya ayay isu beddeleen oo cirkaasi ayaa uu dabkii ku dhegay. Magaalada bartankeedii weeye, baabuurtii baa lagu qaxayaa, dadkii waa isdhex yaacayaan, holacii cirkaasuu sii gelayaa. Waa yacni jahawareer iyo argagax iyo naxdin. Dab magaalo bartankeed, laamiga bartankiisii ka soo booday oo haddana cirkaas ku shareeraya, biyo kulu biyana wata, oo biyahaas hadday kusoo gaadhaan waxa weye waa ku leefayaan. Marka allahuma najina baan leenahay. Kolley waa dhibaato ama masiibo xag rabbi ka imaatay, cadhada allana ilaahay naga koriyo. Dhibaatooyinkan oo kale marka ay yimaadaan waa meelaha ay fasaadka iyo dhibaatadu yacni ku badato, waxa ay mashaqooyinka noocani ka dhacaan. Okay, aynu u gudubna dhinaca deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalidu waxa uu ka mid yahay meelaha dhulgariirka laga dareemay, dadkana cabsida, argagaxa iyo walaaca xoogga badani uu soo food saaray. Shacabka ku dhaqan deegaamada galbeedka gobolka City ayaana mar walba wadnaha farta ku haya. Ruxanka iyo gariirka dhulkuna waxay noqdeen wax iska caadiya oo ama saacado markii la joogaba mar dhacaya, saacado markii la joogaba mar dhacaya. Bal hadda dhallinyarada magaalada lagu magacaabo Hadhagaalle oo ka mid ah magaalooyinka deegaanka Soomaalida oo saaka iyagu soo duubay ama muuqaal ka duubay dhulgariirkii ku dhuftay xalay habeen barhkii, saqbarhkii ku dhuftay, wixii ka dhashay iyo sida ay wax noqdeen aynu wada daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa maaragtaanay degmada Hadhagaala. Waxaa soo gaadhay maaragtaanay dhuldilaacii deegaanka Cafarta haystay. Waxaa leenahay maaragtaanay waa kaas halkan maaragtaanay halkan kusoo waa magaalada guudkeeda weeyaan. Waa maaragtaanay xerada stationka, xerada foosta, maaragtaanay qoraanka iyo agteeda tahay. Maaragtay magaaladii dilaaca maaragtaanay xalay uu dhacay, xalay uu dhacay, saakaa halkan kale kaale.
Balmaad ay kale waxbaa dubanaya dhulka Cafarta dilaaca soo gaaray Hadhagaala waa meel duway dilaaca soo gaaray Hadhagaala Cafarta ka dilacsamee dilaaca soo gaaro annaga duubayna.
Waa hagaag akhyaare, kuwaasina waxay ahaayeen dhallinyarada degmada Hadhagaalle ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida oo iyaguna dhinacooda soo bandhigayay dhulgariir habeenkii xalay ahaa ku dhuftay ama dhulgariir soo gaadhay ruuxankiisu dildilaaca dhulka oo ka dhashay. Dhulkiibaa dildilaacaya. Dilaacaasi haddii mid kale yimaado waa sii weynaanaya, mid kale hadduu yimaado waa sii weynaanaya. Laakiin deegaanka Soomaalida meesha xudunta u ah waa ay ka durugsan tahay. Waxaa la yidhahdaa Dofan baa la yidhahdaa, Dofan meel la yidhaahdo oo deegaanka Canfarta ah oo Rift Valley areada dhulkaa la yidhahda Rift Valley ka agdhow weeye.
Dhulkani marka dildilaacayaahi waxaa keenaya ma aha in dhulgariirku uu ku dhuftay deegaanka Soomaalida, inkastoo dhulka Soomaalida meelo badan uu ka dhaco, gaar ahaan gobolka City iyo sidoo kale gobolka Faafan. Soomaaliyana sidoo kale waxa uu ka dhacaa oo inta badan dhulgariirka laga dareemaa gobolka Awdal. Marka waa isku cimilo, waa isku deegaan gobolka Awdal, Faafan ilaa Diri Dhabe iyo maxaanku idhahdaa to gobolka City. Waa dhulka sii galbeed ee Soomaaliyeed weeye. Marka waa dhul isku cimilo ah, laakiin hadda dhulgariir gaar ah ma aha oo kan yacni meelahan ku dhuftay, laakiin waxaa soo gaadhaya dhulgariirkaa soo gaadhaya. Dhulgariirku haddana waa sii xoogaysanayaa oo wuu sii maaragtay to awood badanaya. Awal hore waxa uu ahaa 5.8 Richter scaleska waxa la yidhaahdo, laakiin waxay sheegtay Etoobiya in uu gaadhay 5.0, yacni 8 baa go'day. Wuu sii xoogaysanayaa bay ka dhigan tahay. Midba midka uu ka yaryahay ayuu kasii maaragtay awood badan yahay. Siday dooniba ha noqoto, khasaare nafeed ama dhimasho iyo dhaawac oo ilaa iyo hadda la soo tabiyey ma ay jiraan dhanka ay dooniba ha noqote ee gurmad fara badan ayaana dowladda Etoobiya ay ka wadaa goobaha dhulgariirku uu ku dhuftay iyo sidoo kale dhulka ka agdhowba, waxaana la barakicinayaa dadka shacabka ah ee deegaamadaasi ka agdhowaa. Sidoo kalena waxaa aad looga cabsi qabaa in dhulgariirkan dhulka uu dilaacinayo uu sii bato oo uu sii fogaado, walow ay aaminsan yihiin in hadda la gaadhay xilligii uu kala gu'i lahaa dhulkaasi. Yacni waxyaalaha ugu badan ee ay ka hadlayaan khubarada Itoobiyaanka ah iyo weliba kuwa kale ee caddaanka iyo hadda arrimahan ku hawlani waxay ku leeyihiin dhulkan biyo bad ayaa ku hoos jira, oo waxaa gariirkan xoogga badani uu ku dhashay cadaadis ka yimid isku dhaca badda Carbeed iyo badda Cas ayuu ka yimid. Dharbaaxoodii ayaa marka waxaan soo kicinaya. Arrinta la yaab kale ee kale waxa ay tahay, waxaad arkaysaa dhulku caadi buu isaga ruxanayaa, dhulku waabu yacni caadi buu u niikinayaaba, oo waxaad moodaysaa guryihii iyo dadka wax duubaya iyo waxoo dhan way isla maaragtaa dheelayaan ama way isla maaragtaa ruxmayaan, oo waa yacni awoodda uu leeyahay dhulgariirku. Dhulkan marka ruxmaya waxay ku leeyihiin biyaha ka hooseeya. Biyahaasi markii dharbaaxo ay kaga soo dhacda dhinaca badda ayaa biyihii ay gilgilmayaan, dhulkiiba iyagina gilgilayaan, cadaadiskaa sii badanaya. Markaa kadib furkay soo tuurayaan iyagioo kulul oo yacni ku socda xawaare. Marka in biyahaasi ay bannaanka soo maraan, dhul badanna ay maansheeyaan, oo deegaamo badan oo dhulka Soomaalida qaybo badan oo ka midaba daadqaado yaaba halis ay ku leeyihiin. Oo haddii Canfartu tagto, Jabuutina waa ku daynaysaa, gobollada galbeedka dhaca oo dhanna iyaguna halis bay gelayaan. Marka Allaha sakhiro, kolley waa nooc ka mida masiibooyinka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaana garanaya dee kolley muhiimadda iyo waxa waxani ay ku yimaadeen iyo meesha ay ku dambayn doonaan. Mar walba khayr baan rajaynaynaa walaalaha Soomaaliyeed ee walaaca iyo cabsidu ay maaragtay to dul hoganaysana. Waxaan leenahay Ilaahay ha idinka dulqaado oo si nabada ku seexda oo ku soo toosa. Dhulkii oo ruxmaya qof seexan karaa ma jiro, waa dhibaato wey. Haddaa aragto meel agtaada ohoo dilaacday, dhulkiina uu niikinayo oo iska dhaqdhaqaaqayo, amarka Ilaahay haddiiba xoogaa aad wax dareento waxaad leedahay haddaa kanu go'aya. Marka waa cabsi iyo walaac joogta ah weeye. Allaha u sakhiro. Canfarta naftirkeedu waa dad islaama intooda badan kolleysaan filayo, iyagana Allaha u sakhiro iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah insha Allahu tacaala. Intaasaan kusoo koobaya.